Gudoomiyaha cusub ee gobolka ee uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland gobolka ayaa maanta xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore gobolka Hawd, waxaana xafladaasi kala soo qaybgalay agaasimo waaxeedo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano, yaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Hawd, ururada rayidka, maayarada degmooyinka gobolka Hawd iyo marti sharaf kale. Waxaanay soo dhoweeyeen badhasaabka cusub, waxaanay sii sabootiyeen badhasaabkii hore ee Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaana aad ugu dheeraadeen waxqabadkii uu ka sameeyey gobolkaasi Hawd badhasaabka hore.
Axmed Yaasiin, guddoomiyihii hore gobolka oo wax badan ka qabtay gobolkan, ahaana nin saaxiibtinimo leh oo rafiiqnimo leh oo dabxgal leh oo isku dhex jir ku leh. Isaga iyo guddoomiyihii hore dhintay Axmed Xigeere magaaladii soo degay, iyagiyo carruurahoodiiba carruurta kale la ciyaari jireen si wanaagsan oo rafiiqnimo leh oo dadnimo leh oo waxtar leh oo macaan ayuu noola macaamili jiray.
Xildhibaanada iyo magaca dhaqanka oo ah jiif caqalka gobolka Hawd, anigoo ah oo labada taytalba haya, horta Ceelay waxaan kusoo dhaweynaa labada taytalba, anigu waan kusoo dhaweynayaa, waanana kula shaqeynayna. Marka hore waxaan leeyahay Axmed Yaasiin wuxuu ahaa mid nadiifa oo dadka ku dhex jira oo aan ka dhex bixin oo na soo dhex degay. Adna waxaan kaa codsanaya inaad soo degta magaalada.
Badhasaabo badan baa soo maray halkan, mid walba laakiin magac buu noola yimid, magacaankiisii ahayn isagoo lana wuu naga tegey. Axmed Yaasiin haddii aan soo qaado, waa cidda la tagtay magaca aada iyo aada u qiimaysan. Badhasaabkii ugu nasiibka badan ayuu ahaa ee waxyaabo badan u qabsoomeen, mashaariic badani waddanka ka fushay. Dhakhtarka Beligubadle oo imise sannadood mar walba la lahaa iminkaa dhakhtarnimo loo saxeexaya, xanaanunbuu ku magacownaa, laakiin nasiib wanaag isagu wuxuu la kulmay in uu dhakhtarkii iyo xanaanadii ay kala baxaan.
Barbarta oo waraysta oo maxaad noo sidaa, maxaad noo qabanaysaa, maxaad soo kordhisay, maxaad bisha ku maqnay? Dee waar meesha taga, idinkaa laydiin soo diray, ha ka eegin un halkan dariiqeeda. Oo taas dee waa tii araboo turubka bartadii weeye.
Ilaahay baa mahaddaa leh. Kii horena waa ku sii sogosinaynaa oonu sii ammaanaynaa sharaf iyo karaamo.
Waxay nasiib leh wasaaradda horumarinta caafimaadka kule gobolka nasiib Axmed Yaasiin wuxuu uu qabtay xil wareejinta ku darayaa halkan aanu ka sheegi doona aan wada qabanay. Ceeleeyana waxa weeye bahda caafimaadka halkan waxaa iminka jooga.
Saab aad iyo aada u qiimo badan buu ahaa, dhallinyaro ah, firfircoon, aanu aada u wada shaqayno, ruux walba halkiisa ku raaligeliya, maskabka iyo shaqadiisa aada u daneeya. Barasaabka cusubna waxaan ka rajaynayaa insha Allah sidaa iyo si ka sii wacan in aanu u wada shaqayn doono, uu la jaan qaadi doono halkii Axmed Yaasiin uu kala jaan qaadi jiray bulshada iyo dadka iyo ciidanka, halkii uu kala sii jaan qaadi doono.
Saldhigga waxaa dhisay dowladdii Aadan Cadde dhisay. Aniguba markii aan imid macquul bay ila noqon weyday degmadii Balligubadle oo gobolkii Hawda oo muxuu ahaaye horumarka waddanka ka socda saldhiggii bilaysku noocan yahay. Axmed Yaasiin wuu soo kormeeray 2 cisho ka bacdina waxaanu tagnay Hargeysa. Waxaanu la kulannay taliyaha ciidanka bilayska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaanu kula kulannay isaga oo shaqo u baxaya oo taagan. Waxaanu ka codsannay in degmadii Balligubadle saldhig loo sameeyo oonay saldhigba lahayn, iyo in lana siiyo ciidan bilaysa oo ka shaqeeya gobolka. Run ahaantii, Ilaahay raalliha ka ahaado, isaga oo aan xafiiskii ku noqon ayuu muddo hal minid gudahooda ayuu noogu dhameeyey in saldhiggiina la dhiso, ciidankiina aanu 20 askari soo qoranno.
Muddadii uu barasaabku nala joogay, waxyaalaha qabsoomay waxaa ka mid ah xafiiskaygaa ka mid ah. Xafiiskaygu sida runtii ah muddo badan baa dhowr jeerna loo dhagax dhigay. Wuxuu ahaa waraabowtaagga ugu weyn ee gobolka ka qabsooma mar walba. Reer Balligubadlana waa garanayna, cid walba garanaysaa. 2015-kii laba jeer baa la dhagax dhigay, muu suurtogelin, nasiib wanaag. Laakiinse intii guddoomiyuhu joogay 2022-kii Bishii shanaad ayaa la dhagax dhigay oo kusoo beegmo uu joogay markaa guddoomiyuhu nala joogay. Sida runtii aanu maanta dhismahayo waa dhismaha ugu weyn ee gobolka ka jira, waanu shaqaynayaa, waana waxqabadka barasaabkii hore.
Suurta gashay degmada Balecabana may lahayn dugsi sare. Muddadii uu joogay Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, guddoomiye hore gobolka Hawd, waxaa suurto gashay in dugsi sare wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay.
Sanad kasta waxaa ka dhici jiray biyodhaan. Degmada Sayla waxaa uu ka hirgeliyey barasaabkaasi ceelbiyood. Runtii annaga oo biyodhaan u diyaargaroonay wakhtigaas, Ilaahay baa nagu guuleeyey.
Masar Ceeleeye, gobolkani waa gobol ballaaran, yaanu ku dhuumanin. Midna ku darso, waxaan rajeynaya waxqabadkaa ugu horreeya inaad ka bilowdo waddadaas. Waddadaas in badan bay runtii nagu rafatay.
Ururka Bile waanan ku soo dhawaynaynaa insha Allah. Axmed Yaasiin waxaanu haynaa abaal weyn, waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaal mariyo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd isagana waan kusoo dhawaynaynaa, waxaanan ku leenahay gacmo furan iyo weji faraxsan kusoo dhawow.
Caddaynaya waxaa jira ninkan inuu ka ballaadhayay Saylac. Anigu waxaanu reer Hawd ma nihin, laakiin waxaanu nahay reer Hawdka idiin dhow, laakiin waxaa jiro ka Ceerigaabo uga yimi.
Ceeleeye Xuseen runtii waa nin mutacalima, waa nin aan aada iyo aada ugu kalsoonahay, aynaad ka cabanayn. Is arag hortiina in la isnaco maaha. Insha Allah shaqadaa sheegi doontaa.
Guddoomiyaha cusub waa ammaanteen, guddoomiyaha hore intiisa waa sheegteen. Annaguna waxaanu idiin sheegaynaa rajada aanu ka qabno guddoomiyaha cusub, insha Allah bismillahi kariim, halkaa uu walaalkeen Axmed Yaasiin joojiyey iyo meel kasii sarreysa inuu dadaalkiisa gelin doono.
Gabagabadii waxaa hadallada iga dambeeyey maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo gudoomiyaha hore gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha cusub Master Ceeleye, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bacda salaan, maanta waxaan u fadhinaa xil wareejintii labada guddoomiye, guddoomiyihii hore oo aynu sii sabootigi doono Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha cusub oo aynu soo dhaweyn doono Ceeleeye Xuseen Aadan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hore, guddoomiye, nagamaa tegin reer Balligubadle, waad u tagtay ee nagamaa tegin. Barisaab kastoo soo mara gobolka waxa weeyaan markuu gobolkiisii ku noqdo waa safiir inoo fadhiya gobolka uu kasoo jeedo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr waxay aad qabatay, kollay goobtaad ka sheegi doontaa. Ceeleyana waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow degmadii Balligubadle, hooyadii Somaliland, hooyadii halganka. Waa meelaan basaas lahayn, burcad lahayn, haysdhigan oo haseexan marka intaa aad weydey. Guddoomiye, waxaan u baahannahay inaynu shaqayno, tala iyo tusaalena diyaar baanu kula nahay.
Mashaariicda markaasi ay baahida u qabtay iyo maanta uu xilka wareejinayo runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Mashaariicda markaasi uu guddoomiyuhu uu gobolka ka qabtay waxaa ka mid markaasi biyaha. Guddoomiyuhu waxa uu waxa weeyaan uu gobolka ka howlgeliyey saddex riig biyood oo markaasi laba ay guulaysteen, midna waxa weeyaan uu mashruucaasi lagu guuldaraystay, hase yeeshee mar kale lagu celin doono, iyo markaasi dhaam biyood.
Waxaa weeye reer Balligubadle waxaa laga rabaa inay ku soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, gacan siiyaan. Haddii aan lala shaqaynayn waxba qabsoomi maayaan. Waxaa iminka qabsoomayaa sheegaysaan muddadii dhammayd ee gobolku noolaa uu jiray iyo inta qabsoontay marka laysu eego dee way yartay. Waxaa loo baahan yahay qofka quri waxba ma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay inaa qofku hadduu xitaa jiifaha fadhiga ka kicisana tala oona kula shaqeynaa, dee ka kac meesha oo noo shaqee, in la daawado maaha. Marka waxa weeye wax badan baa qabsoomi lahaa haddii xagga ka timaado muxuuha bulshada oo dabagal bulshadu ay leedahay, wax badan baa idin qabsoomaya. Laakiin wixii uu dee mas-uul qabtaa waa maruu mashruuc la kulmo dee wasaarad soo gargaraaco. Waxqabadka koowaad idinkaa laydinka rabaa. Waxaana jecelahay badhasaabka cusub inaad gacan siisaan, inaad ku dhiirigelisaan, inaad hor kacdaan, in wixii idinka qabyo ahaa aad ku dhammaystirtaan. Maanta runtii waxqabad wuu muuqdaa. Qoladan dambe ee dowladda hoose waxqabad badan waan ka arkaynaa. Hoolkan berigii aanu joognay meel ahayn iyo quruxdan Waddooyinkan may lahayn, iyagana waxaan rabaa inay kasii saa'idiyaan intaa. Ilaahayna khayr ha siiyee.
Jeedana xisbiga Kulmiye qof iiga hedel badani ma jiro. Cid xarig u soo gashay madaxweynuhu siduu madaxweyne u noqon lahaa oo loo soo xidhay oo soo dadaashay oo halkaa hoose ka soo bilowday anigaa jira. Taana cabsi kama qabo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, ceelayanaa ku wareejinayaa deegaanka iyo dadkaan ka tegayo, dad midaysan oon curfi iyo cadho iyo midna aan isku qabin, dad wanaagsan, dad goba, dadkaa baan kaaga tegayaa insha Allah.
Walaalkay guddoomiyihii hore Axmed Yaasiin Maxamed Faarax siduu soo sheegay, waxaan nahay walaal, walaal baan nahay, dadka waan iskaga dhownahay. Wuxuu ahaa hormoodkii dhalinyarada gobolka Salal, siyaasadda nooga soo horreeyey. Isaga waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa subxaana wa tacaala halkaa iyo meel kasii sarreysa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Kolley hadal badan ma yaallo. Aniguna waxaan isleeyahay horumarkii uu horseeday guddoomiyihii hore Axmed Yaasiin Maxamed Faarax inaan halkaa kasii wadi doono insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gunaanadkii waxaa si rasmiya u soo afmeeraya xafladaasi agaasimaha waaxda amniga wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ku dheeraaday in la ilaaliyo amniga dalka maadaama uu yahay xarunta gobolka Hawd goob xuduuda.
Waxaan markhaati ka ahay oo aan idiin sheegayaa inaannu isku xidhnayn Axmed Yaasiin oo uu amniyaadka nagala shaqaynayey, oo isagoo Balligubadle jooga gaari la dhacay oo Hargeysa laga dhacay oo lala galay Etoobiya, oo uu Hargeysa noogu yimi, xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha oo noogu yimi. Odayaashii laga dhacay gaadhiga aanu u yeedhnay, aanu odhan Balligubadle kaalaya, Hargeysa uu isagu yimi, isagu noogu yimi. Kadibna aan odayaashii qancinnay, uu ballan qaaday gaadhigii isagu inuu cilaaqaad iyo xidhiidh la sameeyey, isagoo wada oo aan gaadhi loo dhicin oo cid loo dilin oo nabadgelya oo amniga oo Hargeysa keenay u kala wareejiyey.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.